Ku tiri biyahayga biyaha iga darin ku tiri mise beeni kaa sheegay?
May, ma dhihin.
Beeni kaa sheegay, ilaah ka baq.
Ma dhihin.
Inaad tiri wejigaa ka muuqata laakiin ma ka muuqatin.
Ma dhihin.
Hadalkaas inuu kaa soo baxay ee saaxiib og tahay.
Ma dhihin, ma dhihin.
Okay, ay soco.
Waa fahanta soo maha?
Hadda naagtan uurba kula mise kuma laha?
Aniba imay sheegina, mana ogi.
Marka uur kuma laha.
Haddii ay leedahayna wiilkayga anaa dhalma diidaya iyo gabar waxay noqoto.
Okay, Ridwaan, diyaar muutaa beri inaan isbitaal kuu diro oo lagu soo baaro? Haddii ay been noqotay uur lahayn?
Maba noqonaysa, anaa mar hore is soo baaro, waa hubaabe. Dee been oo la soo shartaga ani.
Laakiin ninka ku qaabsee, ninkii aabbaha ciyaalka, see ugu sheegi weyse inaa uur leedahay?
Markaa u sheegay ninkaa maskaxdiisa ma fadhisaba, wuxuubay dhahay biyahayga biyo kalaa ku daran, dhilowba iga aaminsan yahay aniga.
Walaale, ha isceebeynin.
Ma is ceebeynooy? Maxaa isku ceebeynooya ani?
Okay, haye. Waxa adi isla raadsanaysid isla raadso wad, ani kolley wax kuma dhahay.
Waxa dhan aa kala furantiin 5 maalmood ah, 5 maalmood uur see ku ogaata adig iga dhadhee?
Maya, ani awalba yani markii hore oo labada dalaaq uu igu furaayay oon soo kala laabanay aniga asi kadib aa isbaara ogaaday, laakiin markaan
Laba dalaaq buu furaa, meeqa ka soo wareegtay?
Ma aqaan, adi wiilka hore ana aheedaa jeclahay, wiilashaa weydiina, ani ma xasuustaa.
Waxa dhan wiig waaye, soo ma?
Waxaan dhan wiig gudihiis waay, wiigba kama wareeganin xitaa.
Marka waxaa iga sheekeynaysa caawa igu waashay uur oo wiig lagu ogaanaa waaye.
Ma ahan.
Oo aan uurku qaban u sheegin.
Magaca Ilaahayaan ku dhaarta, Daahirow, haddii 2 maalin uu dhaafsan yahay meeshan aan joogo, Ilaahay ha ila dumiyo. Haddii 2 maalin uu dhaafsan yahay waxaan la shisheegaya uurkan ay sheegayso, warabulkacba.
Okay, stop, stop.
Muslimkaa ka baxaa.
Muuse, adiga fiir, fiir, fiir.
Muslimkaa ka baxaa.
Ma ku faraxsan tahay ninkaaga inuu kuu ceeb asturo arrin xasaasi ku samaysay oo taabatay maskixiyan oo ka maseyray inuu kuu qarinayo?
Weliba 8 saac oo habeennimo markii ay ahayd dheh.
Mudiga geli, ani ma hadli karin miya abti oo asba caawa dhan waa dhegaysanaya.
Hadal, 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 hadal.
Iga aamusina.
Ha ka aamusay, soco, hadal.
Dhageyso, ninkan xaleeta inta xaleedaana ugu dambeysa wuxuu idhahay uur haddaa ii leedaho idhahay ilmahayga biyo nooc kale ah iiga darin, collection ay iga noqonayaan, ani adin ku aaminaye. Ninkan ani agtiisa sharmuutaaba ka ahabe.
Fiiri.
Membershipka qolka taabta ku dhe, Daahiro, maxkamadan cidda follow hela follow.
Daahirow, waxaa weydiisaa 8 saac habeennimo arrin dhace muu qarinaya Shaaruu, haa mase maya dheh.
Saaru mudiga galyaa gar eexeed ha wadin, waa hadashi aamus. Adeer Daahiri, dhegeyso.
Arrintaas 8 saaco habeennimo dhacday ee ninkaan qalbadda jibisay ka waran?
Anaa
Haye, sheeg.